Soomaaliya ayaa inta taagteedaa sii labalaabaysa sidii ay u hagardaamayn lahayd xidhiidhada caalamiga ee Somaliland la yeelanayso dowladaha adduunka, iyadoona dowladii la yeelata xidhiidh Somaliland ka ashkataynaysa ururada caalamiga ah. Dowladahan oo doonaya Somaliland ay iska kaashadaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa Soomaaliya aada uga xun tahay inay Somaliland ka dul tallaabsato islamarkaana gacan fog la yeelato beesha caalamka. Somaliland, dal aan weli helin aqoonsi caalami ah, balse si geesinimo leh u maraya wadadii madax bannaanida islamarkaana adduunka la sameynaya xidhiidho tolmoon oo iskaashi dhan walba ah. Wadamada ay sida dhow iskaashiga caalamiga u leeyihiin waxaa ka mid ah Taiwan, iyadoona kula jirta xidhiidh aan leexleexad lahayn oo dhanka horumarka dhaqaalaha iyo horusocodka ku dhisan. Xidhiidhkaas oo ah mid si degan u kobcaya tan iyo sanadkii 2020. Iskaashigan oo ka dhigay Somaliland meel istaraaji ah oo laysku halayn karo islamarkaana si xoogan ugu xidhan dunida horumartay, iyadoo ay Taiwan noqotay saaxiib dhab ah oo ka taageera caafimaadka, waxbarashada, tiknolojiyadda iyo adeegyada bulshada. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awoodeeda iskugu geynaysa sida ay u wiiqi lahayd iskaashiyada Somaliland iyo Taiwan, waxaanay si joogto ah ugu howlan tahay carqaladaynta xiriir kasta oo togan oo Somaliland la yeelato caalamka. Waxaanay Soomaaliya ku rafaadsan tahay in dal kasta oo Somaliland heshiis la gala uga dacwo tagaan ururada caalamiga ah, waxaanay hadda ugu dambeyn gaadheen in ay ku dhawaaqdo mamnuucid rasmi ah oo ay Taiwan kaga mamnuucday gelitaanka Soomaaliya, arrintan oo si cad loogu durayo Somaliland. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid aan ahayn difaac qaran ee ay sheeganayso, balse ah cunfi siyaasadeed oo lagu beegsanayo Somaliland oo keliya, iyadoo ay muuqato in Villa Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in ay aqbasho jiritaanka iyo horumarka dalka Geeska Afrika ku yaala Somaliland. Taiwan oo si geesinimo lah ula safatay Somaliland waxay sheegtay in xiriirkoodu yahay mid ku salaysan iskaashi, wax wada qabsi iyo horumar aan waxba u dhimayn dal kale. Waxay si cad u taageertay xaqa Somaliland u leedahay inay yeelato saaxiibo caalami ah iyo inay ka mid noqoto beesha caalamka. Shacabka Somaliland ayaa si weyn u garab istaagay xidhiirka Taiwan, iyagoo u arka inuu yahay furaha horumarka iyo albaabka uu dalku uga bixi karo go'doominta siyaasadeed ee Muqdisho ku hayso. Somaliland waxay marar badan caddaysay in aanay aqoonsanayn awoodda ay Soomaaliya u sheeganayso masiirka shacabkeeda, iyadoo aanay wax aqoonsi caalami ah haysan. Haddana Somaliland waxay maalinba maalinta ka dambeysa ku kasbanaysaa tixgelin, xushmad iyo kalsooni caalami ah. Somaliland waa dal aan keliya sugin aqoonsi si uu jiro, balse adkaysi, wadaniyad iyo rabitaan uu ku kasbaday saaxiibtinimo iyo sumcad ka ballaaran xuduudaha Afrika. Soomaaliya haddaanay joojin carqaladeynta iyo hagardaamaynta ay la daba taagan tahay Somaliland, waxaa sii kordhaysa uun kala fogaanshaha bulshada iyo sidoo kale inuu burburo xidhiirka jaarnimo ee ka dhexeeya laba dowladood. Maxamed Digdigaawi, wararka iyo warbixinada Sahan TV.